لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waa darsi gaaban oo ku saabsan tarbiyada caruurta iyo qoyska oo idil. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu watacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. War dadka mu'miniinta ahow, naftiinna iyo ehelkiina ka dhowra naarta. Markaasaa naarta Ilaahay sii tilmaamay qaabkay u taallo: waquuduha annaasu waalxijaara, naartaasoo lagu shido oo xaabo looga dhigo dadka iyo dhagaxda. Calayha malaa'ikatun ghilaadun shidaad, waxaa malaa'igta jooga oo dul jooga oo waardiya ka ah malaa'ig adadag. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun, oo Ilaahay amarka uu bixiye aan khilaafayn. Ilaahay waxa uu amray ku khilaafi maayaan, wixii uu yidhahdo, ciddii uu yidhahdo ku tuuray, naartaa ku tuurayaan. Haddaba sidee naarta looga waardiyeeyaa ilmaha? See looga waardiyeeyaa naftaada? Aayaddaas Caliy bnu Abi Taalib oo aayadda fasiraya wuxuu leeyahay: adibuuhum wacallimuuhum, si naarta aada uga ilaalidiin qoyskiina iyo caruurtiina, ku edbiya shareecada Islaamka, diintana bara, say u cibaadaystaan diinta bara. Waa mas-uuliyad ilmuhu, xaasku waa mas-uuliyad. In Allah inta aada mas-uulka ka tahay, mas-uuliyaddaas macnaheedu ma ahan inaad biilka iyo badarkoo loo kariyo ma ahan, ee waa tarbiyeyn iyo shareecada Islaamka oo wax laga baro, cibaadada lagu waardiyeeyo, adduunkooda sida loogu dadaalayo si ka badan in aakhiradooda loogu dadaalo, oo diinkii Islaamka uu reerka dhan hoggaan u noqdo. Xadiis saxiixeynka ku sugan, Bukhaari iyo Muslim, oo Cabdullaahi bni Cumar uu nabiga ka wariyey radia allahu canhuma, ayaa nabigu wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: alaa kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatih. Wardadow, dhammaantiin waxbaa laydin raaciyey, waana laydin weydii doonaa wixii laydin raaciyey maalinta qiyaame. Alle hortii markaad tagto waa lagu weydii doonaa wixii aada mas-uulka ka ahayd. Markaasaa nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu sii faahfaahiyey sida mas-uuliyadda loo kala leeyahay. Wuxuu yidhi: falamiiru aladii cala annaasi raacin, madaxweynaha dadka u taliyaa waxbaa la raaciyey, dadkaanoo dhana la raaciyey. Wa huwa mas-uulun can raciyatih, wuxuuna mas-uul ka yahay wixii la raaciyey oo hoos imaanayay maamulkiisa. Waalrajulu raacin calaa ahli beytih, ninkuna wuxuu raaci iyo mas-uul ka yahay qoyskiisa, ahlu beytka, gurigaas uu aabbaha ka yahay, in Allah inta hoos timaado oo maamulkiisa hoos timaado. Wa huwa mas-uulun canhum, waana la weydii doonaa maalinta qiyaame. Waalmar'atu raaciyatun calaa beyti bacliha, haweentu waa raaciyad, waa mas-uul, waxay mas-uul ka tahay guriga ninkeeda, waa waladihi iyo caruurtiisa. Wa hiya mas-uulatun canhum, waana la weydii doonaa maalinta qiyaame. Haddaba ninku wuxuu mas-uul ka yahay xaaskiisa iyo caruurtiisa. Hooyada qoyskuna waxay mas-uul ka tahay qoyskaas ay hooyada u tahay oo idil. Caruurta tarbiyadoodu waa mas-uuliyad mushtaraka oo adooga iyo habarta mid walbaaba Ilaahay si gooniya u weydii doono, kala xisaabtami doono. Mas-uuliyaddaas haddii la dayaco oo qofku gudan waayo, maxaa ka imaan doona? Xadiis saxiixu Muslimka ku yaala oo Macqil ibnu Yasaar saxaabi leera uu nabiga ka wariyey radia allahu canh, ayuu wuxuu leeyahay saxaabigaasu: samictu nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigaan maqlay, yaquulu, asagoo dhahaya: maa min cabdin yastarciihi illaahu raciya, ma jiro addoon Ilaahay uu mas-uuliyad u dhiibay oo dadu u taliya ay jiraan, yamuutu yowma yamuut, ee haddana dhimanaya maalinta geeridiis u timaado uu dhimanayo, wa huwa gaashun liraciyatihi, asagoo khiyaanay mas-uuliyadii la raaciyey, ama mas-uuliyad weyn oo madaxweyne ha noqoto ama mid qoysoo hoose ha noqoto, ilaa xarama allahu calayhi aljanna. Hadday saasu dhacdo uu mas-uuliyaddii asagoo khiyaanay uu dhinto, Ilaahay wuxuu ka xarimaa jannada inuu galo. Haddaba mas-uuliyadda tarbiyada oo aabbaha iyo hooyada laga rabo waxaa ka mid ah caruurta marka ay wax kala gartaan oo 7 sanoo kale soo gaaraan, caqligooda uu fahmo waxaan samee, waxaana ka leexo, waxaan baa fiican, waxaana liita, inay cibaadada Ilaahay amraan. Nabigeen wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam: muruu awlaadakum bisalaati wahum abnaa'u 7 siniin. Caruurtiina amra.
Salaada ayagoo 7 jir ah. Markay 7 sano soo gaaraan wiilka iyo gabadha, waa in salaada la amraa. Amarkaasna waxaa ka sii horeeya in la baro, ee tuko kaliya ma ahan. Inta la baro oo loo sharaxo, markuu fahmo in la yidhahdo haddana tuko. Wadribuuhum calayha wahum abnaa'u 10 siniin. Wuxuu yidhi nabigu sala Allahu alayh wasalam: ku tuma salaada hadday ka tagaan marka ay gaaraan 10 sano. 10 sano mar haddii uu caruurku gaaro, wiil iyo gabar, salaadii hadduu ka tago waa lagu xanjafina, waa la dhangadayna. Wuxuu nabigu intaa ku daray sala Allahu alayh wasalam arrin muhim ah oo tarbiyada lafdhabar u ah. Wuxuu yidhi: wafariquu baynahum fi lmadaajic, ku kala fogeeya jiifka. Caruur markaad yeelatiin, caruurtiinu ay soo gaaraan 10 sano, kala geeya jiifka, u kala sooca. Kala soociddaasi waa laba darajo. Hadday wiilal yihiin, isku qol waa seexo karaan, laakiin qof walbaba firaash gooniya waa inuu ku jiifo. Ee laba wiil hal firaash ta laysla siiyo, hal go' ma wada huwo karaan. Hadday gabdho iyo wiilal kale yihiinna, waa inay laba qol kala tagaan, isku qol xataa ma jiifan karaan. Arrintaasi waxay lafdhabar u tahay caruurtaani waa ehli isu yihiin, waa hal qoys, isku aabbihi isku hooyaa dhalay. Haddana nabigu wuxuu amrayaa sala Allahu alayh wasalam jiifka in lagu kala fogeeyo, sababtoo ah laba jinsi maadaamay kala yihiin oo aan isku nuuc ahayn, oo qof walbaaba qofka kaleeto wax uu uga duwan yahay ay jiraan, waxaa la rabaa inay si akhlaaq darro ku tarbiyoobin. Dumar iyo rag isdhex boodaya, caruur kala duwan oo markii horeba kusoo tababartay in ragguna gooni u socnaadaan, gabdhuhuna gooni u socnaadaan, waa in lagu tabarbiyeeya. Ayagii wada dhashaa la kala geynaa marka koobaad. Xadiidkaas waxaa wariyey Abu Daawuud bisanadin xasan. Waxaa marka xadiidka madmuunkiisa guud uu laga qaadanayaa tarbiyada lafdhabar waxaa u ah ilmaha rag iyo dumar in la kala soco isku qoyska ah. Haddii ayse isku qoys ahayn ka waran, oo markaas ilmo ay kala yihiin ajnabi kala ah, oo meesha Soomaalida yidhahdaan hebel weysada way iga jabiyaan, ajnabiyaa la yidhaha sharcan. Sharciga Islaamku wuxuu diiday gabar iyo wiil aan ajnabi kale ah inay isfiiriyaan oo mid mid kale fiiriyo. Aayada Qur'aana Ilaahay ku xarimay in gabar ajnabi kaa ah adoo raga aad fiirisid, ama adoo gabara aad fiirisid wiil ajnabi kaa ah, in jirkoodu istaabto oo ay ama isgacan qaadaan oo issalaamaan, ama ay badar wada cunaan oo gacnahoodu isdhaafaan, ama midkood midka kale jirkiisu taabtana, waxaaba kusoo aroray waciid aada u daran. Nabigeena suuban sala Allahu calayhi wasalam waxaa ka sugan inuu yidhi: lian yutcana fii ra'si axadikum, qof idinka mida in madaxa looga mudo, bimikhyatin min xadiid, bir, biraha wax lagu tolo sida shootaliga oo kaleeto oo bir ka samaysan, in madaxa looga garaaco ayaa khayrun lahu, uga khayr badan, min an yamasa imra'atan laa taxilu lahu, in jirkiisu uu taabto gabar aan xalaal u ahayn taabashadeeda oo macnaha ajnabi ka ah. Cabdullaahi ibni Mascuud wuxuu dhihi jiray: rati cadho qaba oo daamur karsan la mariyey inuu igu hiigto ayaa iiga khayr badan intii naag ajnabi inta dariiq iga hortamato taaba lehed. Shareecada Islaamku mowqifkay ka istaagtay waa halkaas. Sababtuna waa maxay? Shaykhulislaam Ibnu Taymiya ayaa sharaxaya sababka. Wuxuu yidhi: ikhtilaatu axadi sinfayni bilaakhar, isdhexgalka rag iyo dumar ajnabi kale ah ay isdhexgalaan, sababulfitna, waa fitno albaabka laga galo iyo sababkeeda. Faarijaalu ida ikhtalatuu binnisaa, raggu hadday dumarka ku darsamaan, kaana bimansilati ikhtilaati annaari waalxatab, waxay la mid tahay dab iyo qoryo meel laysugu keenay, lama kala ilaala karo, holcaa cirka ku dhagaa. Macnaha way isku fidnoobayaan. Mar haddii dadkii isla bartaan inay iska soo horjeestaan, sheekaystaan, isku meel ku noolaadaan, isku qol galaan, jikada isugu tagaan, qolka isugu tagaan, bannaanka ku wada socdaan, gaariga wada raacaan, isgarab fadhiistaan, waxaa ka dhalanaysa in marka dambe ay dabiici la noqoto wax walba oo laba qofan ajnabi kala ahayn sideedu ay u dhaqmaan. Kabacdina shaydaana saddex ku ah ee inay timaado hunguri inuu midka kale midba midka kale uu hunguriyeeyo. Waana midda maanta keentay in ay ku bataan magaalada gabdho uur leh oo wax uur u yeelay aan la oqoon, oo ay ku bataan ilmo gabdho sita oo cid dhashay aan la oqoon, oo ay ku bataan dariiqa ilmo lasoo tuuray.
Oo ay ninkii nadiifa oo akhyaar ahoo gabar maanta raadsan maaga uu is yidhaahdo qof dhowrsanba lama arkay, halkee ka heshaa gabar? Gabadhii dhowrsan oo wadaado akhyaara ay is tiraahdo nin dhowrsanba lama arkay, ama cudur xun iyo balaayo qabaahoo nin qaraabtay uu noqdaa ninkii ay guursan magto. Waxaadna ogaataa hooyo kasta iyo aabbe kasta caruurtiisa waa jecel yahay, waana ku kalsoon yahay sida badan. Sida badan wuxuu is leeyahay wiilkaaga hebela miyaa waxaasu ka suurtagal yihiin, gabadhaadii heblaaye ahayd oo ficneed miyaa waxaas suurtagal ka yihiin? Qof walbaa gabadhiisa iyo wiilkiisa waa ku kalsoon yahay. Ayadoo saas ahaana balaayadaanu dhacaysaa. Kalsoonida noocaasa marka mid loo baahan yahay maaha. Qofka waa in digtooniyo ku jirtaa oo ilmihiisa uu ku tarbiyeeyaa, rag hadday yihiin inay dumarka ka cararaan oo ka fogaadaan. Nabigeena suuban sala allahu alayhi wasalam waxaa ka sugan salaada markii la tukanayo oo masaajidda ay gabdhihii yimaadaan, raggiina yimaadaan, ragga sufuuftooda waxaa ugu khayr badan midka u horeeya oo imaamka ku xiga, waxaana ugu shar badan midka ugu dambeeya oo dumarka xiga. Dumarkana sufuuftooda waxaa ugu shar badan midka ugu horeeya oo ragga ku dhow, waxaana ugu khayr badan midka ugu dambeeya gadaal jira. Imaam Nawawi wuxuu leeyahy saas waxaa loo yeelay raggii ka agdhow yihiin kuwaas. Saas darteed gabadhu inay guriga ku tukataa in badan uga khayr badan inay masaajidka jamaacada ka qayb gasho. Gabagabadii waxaan rabaa inaan iraahdo guryaha ilmaha noo jooga aan tarbiyeyno, aan ku tarbiyeyno qaabkii nabigu u tarbiyey jiray ilmaha sala allahu calayhi wasalam, say ilmaheennu u noqdaan ilmo wanaagsan oo ha dhoweyto isheennu u raaxaysato, u qabowsato, oo aanan ilmaheenni aysan uga soo dhex bixin wax ceeb iyo fadeexo iyo dembi aan weliga naga harin. Waxaan baraarujin lahaa ugu dambayntii, waxaa ugu sii daran oo balaayadu ka dhacday waa dadka xigtada ah, dadka ilma adeerka, ilma abtiga, ilma habreedka, ilma eedo, qaraabada dhadhow, dadka xididnimadu ka dhaxayso ee ama derisa ama isku guri ku nool ama isu soo booqda. Waxaa laga yaabaa qofkaani qaraabanimadii inay inta la tagto isagoo ajnabi iyagoo kale ah inay isi salaamaan, iska canqaadaan, iska soo horjeestaan, wax wada cunaan, sawir isla galaan, isla saftaan. Nabigeena suuban sala allahu calayhi wasalam ayaa maalin wuxuu yidhi: iyaakum wadukhuula cala annisaa, war iska jira inaad dumar guri ku jira usoo gashaan, ragow iska ilaaliya. Markaasaa nin ansaarta ka mid ahay baa su-aal weydiiyey: yaa rasuula Allah, afa ra'ayta alxamwa, ka waran ninka xididka ah, macnaha gabadha ninaa qaba, ninkaas qaba qaraabadiisa, ninkuu la dhashay, ilmo adeeruu leeyahay, ninka gabadha qaba qaraabadeeda hadduu gabadhii usoo galo ka waran? Markaasuu nabigu yihi sala allahu alayh wasalam: alxamwu lmowt. Xamwiga qofka la yidhaahdo xididka oo ninka xaggiisa kasoo jeedo gabadhii dumaashideeda usoo gelaya, kaas waaba geeri, waaba geeri, laba mid maaha, dad kale waa ka daran yahay. Maxaa sababa? Layskama jiro qofkii haddii arka isagoo usoo gelaya dumaashidiis, muxuu soo doonay la dhihin maayo, caadiyay dadkii la tahay. Shaydaankiina labadooda saddexuu ku yahay. Waa xaaraam, waa muxuu ahaa shareecadii islaamka oo lagu xadgudbay weeye. Marka arrimahaasoo dhan aan iska ilaalino kana digtoonaano, dadka qaraabadana si gooni aan uga digtoonaano. Wasali allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.